Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, seetihiin dhammaantiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Halka aan fadhino waa channelkeena dhoodhoojinta dhiirigelinta Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome, Rabadaan mubaarak, saaxiibtinimo wanaagsan dhammaantiin. Ani Maamuwaano waaye. Meeshana waa meel dhiirigelin, waa meel dhegeysi. Waxaa ka faa'iidaan oo dhegeysi ah. Allah idii barakeeyo. Soo dhawaada, aamiin yaa rabbi. Khayr iyo farxadaan Alla noo wada weydiiyey dhammaan. Haye, dadka i dhegeysto, khayr Allah idin siiye. Sida lay wada dhegeysto laylama soo xiriiro, sababta oo ah necessary maaha ama qasab maaha in layla soo xiriiro, laakiin waad aragteen, waa layla soo xiriiri karaa. Marka ka raali ahaada, intaa i dhegeysanaysiin aa loogu talagalay inaad wax kala dhexbaxdaan wixii jiro howlaha haweenkan ka hadalnaa, sax? Marka markaan hadlaayo, Allaha carabkii cindigaba noo xifdiye, hadalka wax kala dhexbaxa. Dabcan su-aalaan qabnaa, walaa aniga walaa adiga dhammaan. Marka jawaab kheyr qabta Allah noo sahlee, adigaba wax isweydii. Ani haddaan kula shaqeeyo unbaa waxaan ka hadlaaya aad heli kartaa. Haddaanan kula shaqeynin, adaa lagaa rabaa inaad shaqaysatid oo raadsatid. Allah kuu sahlo. Talo waa tii Ilaahay. Meeshaan waa meel talo. Soo dhawaada, welcome. Ka fiirsada haddaa dhakhtar u tagtaan daawooyinka nali siinaayo. Dabcan qofkii wax qababa waa muhiim in dhakhtar loo tago, oo anigu dhakhtar ma diidani, waa si boodaa in dhakhtar loo tago, waayo cilladaha qaar goorigoor intay tahay in lasoo ogaadaa fiicneed. See la yeelaa, waa dhacdaay. Marka dhakhtarka laakiin daawadiisa xoogaa faraa ku godan, intay wax kuu qabanayso waxbay kaa bi'i kartaa. Intaas waa iga talo, insha Allah. Talo waa tii Ilaahay. Marka haddii adiga aadan akhri karin daawada waxa ku qoran, weydii dhakhtarkaaga. Of course waa dhakhtarkaad u sheegatay cilladda mogta, ama qofaa kuu fasiray warka, ama waxay noqotaba. Daawaba haddii layskula dhaadhaco, weydii daawada dhibkeeda. I mean, waxtarkeeda waaba tan laguu gartay in lagu siiyo, sax? Wax dhibkeeda, side effectigeedana ka fooljigno, waayo daawooyinka qaar intay wax hagaajinaysay wax sii bi'idaa. Dhakhaatiirtana waxaa dhacdo inay wax kuu hagaagaan, waxaa kala habboon waxaan inay kaa baaba'aan inaad adigu caafimaado. Lasay fertilityga waa nugushahay, systemka hormoonkaaga waa nugul yahay. Daawooyin la qaato oo caafimaadka guud loo qaato ayaa asiga dhanba qadka ka saari kara. Haddii loo baahdo, hormoonka dhanaaba replacement lagu sameyn karaa ama la bedeli karaa. Okay, replacement waa wax la bedelaa. Dharka kuu xiran sida loo bedelo ayaa hormoonkaaga loo bedeli karaa. Haddii loo baahdo, Ilaahay baa wax bixiye, asiga dhanaa la jooji karaa soonan u noqonin active oonan ilmo loogu dhalin. Marka gabdhaha qaata birth controlka oo kale, ama qaatay daawooyin loogu talagalay dhiig joojin ama dhiig keenis, waxay noqotaba, ciladay keeni karaan, amaba wax kale lagu siiyey sida TB-doo kale iyo infectionno kale iyo daawooyinkaas oo dhan fertilityga way dhaawici karaan. Marka weydii mararka qaar haddaa tiraadid, haddaad adiga dalbato, hooyadaaba ha hayse, waxaa la yidhi haybisay kaa rabaan. Haddaad adiga dalbato, way ku siinayaan daawooyin fertilityga aan waxba yeeleynin, adigana ku caawinayo, fertilityga mustaqbalkaagana aan waxba yeeleynin. Marka markasta fikira. Intaasna waa iga fikrad, intaa ay dhegeysanaysa sii qaado. Soo dhawaada. Nafaqada caawa waxaan u diyaarinayaa insha Allah. Horta hadaayana waa iloobay clipkeeni hore, qolka ma aragtay supportka menopauska. Kan waa qolka hormoon iyo caado, insha Allah. Marka bacdal afur aan soo gelin doonaa nafaqada. Haddaa member tahay, xagga kala soco. Isweydii, adiguba isweydii. Gabdho badanaa dhahaan caadadeydii way isbedeshay. Horta caado ma joogaysa weligeed. Caadadu weligeed si quman oo xayi ma u soconayso. Ma aqaan, gabdhaha qaar ma yaqaanaan, ma ogi.
Caadada hadday u timaado cimrigeeda ayay heblaayo caadna ku dhacdaa. Weligood inay caado haysanaanay u maleeyaan. Caadada waa kuu digtaa, ma maqasheen mahmaahda la yiraahdo? Kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Ciladay ku tustaa, ku tustaa, ku tustaa. Haddaad adiga dhag jalaq u sii weyso, then iyaduna way jildhabsanaysaa. Sorry, qofkaan jildhabsi aqoonin. Dadka qaar jildhabsi ma yaqaanaan, raalli ahaada. Soo dhawaada. Gabdhaha qaar walaa meel cidla ay dayayaan. Waxaan ka yaabay celcelinta caadada gabdhaha waa ku cadibaad iyo cilad. Dabcan isku roonaanta laguma barin. Wadamada kale isku roonaantana qaarkood way yaqaanaan, qaarkood laakiin waxay cunaanaaba la baray oo isku roonaanta qayb ka ah. Dhaqaalana way iska haystaan oo ummadaha kolley dhaqaalaha haysto waxay cunaan iskama baqiilaan, sax? Soo cuno fiican ay cunaan. Marka haddii dhaqaaluhu hooseeyo, nafaqadina aadan garanaynin, waqti yar oo kooban ayuu jirka kuu hiiliyaana aadan ogeyn, hadhow markuu jirka iswaalwaalana hoogayo ba'ayay, maxaa talaahay marka waayahe? Waa iga talo, waa iga waano. Meeqa sanaa jirtaa horta isweydii. Caadadeydii ma haayo, caadadeydii waa iswaawaashay, goorkay rabtay imaataa, maxaa ka bedeshay? Adigase maxaa iska kaa bedelay? Gabdhaha qaar waxbaa iska bedelay. Hubaal 10 sano ka hor sidaadan ahayn aa maanta tahay. 10kii sano gooray ku dhaaftay mataqaanid, 20ka sano gooray ku dhaafay mataqaanid. Adduunyada qofka waxay ka dhigtaa mashquul. Markaad dareentid inay wixii isdaba mareen, bal fiiri jirka xataa u fiirso. Meeqa qisaa marnaa oo aanan dhehaynin waxbay ku yeele. Hadday tahay muran, furiin, safar, dhaqaala burbur, I don't know, geeri faamiliga dhacday, dagaal, waxay noqotaba. I mean, jir haween waa gacan ku haynaa lagu yiri, waana lagaa tegay, wax kale laguma dhihin. See gacanta layskugu qabtaa? Aanba isku qabtee, see gacan layskugu qabtaa? Gabdhaha qaarkood hadalka markay dhegeystaan waa soo cararaan, waxay leeyihiin habar see gacanta iskugu qabanayna? I don't know. Uurku qaadka iska dhaaf, muranka, ereyga, yuuska, eedeynta, dhafarka, oonka, cuno xumada, jimicsi la'aanta, calool istaagga, kurbada, walwalka, walbahaarka, wixii islahoo dhan, dawaqaada madaxoo dhan ka carar. Adiga tanasul samee, carabkaada control, hadal macaan ku hadal, qofkaan waxba kaa soo galaynine ka laabo, leave them alone, ammaan iska sii. Cunadan faa'iido kuu lahayn faraha ka qaad, waqtigaaga qorshayso, sadaqada quraacasho u qorshaysan tahay camal. Ilaahayna bari, arrinkaaga hadduu yahay uur qaadis iyo ilmo dhalis, Ilaahay bari. Sidii ubixina iswaraabi, insha Allah. Haddii aa madax bannaan tahay oo waxba aadan faraha ku haynin, Ilaahay weydiiso. Laakiin marka Ilaahay wax ku siiyo oy sheeko kuu bilaabata, ha suuroonin. Waxaan arkaa dad dhahayo, wallaahi midaana ka helinaa qadka ii soo galay, maxaa sameeyaa, guurna diyaar leh. Ilaahay afkaa ku weydiisatna haddana ku diidi kartaa. You see, Ilaaha kuu doora, Ilaaha u dhiibta talada. Caadi iska dhig. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin, maamo waana 40 sano kabacdi maxaan dhalaa? Maskaxdaadi waxaa ka dhaadhicisay. Waxaa iska dhaadhicisay 40 sanaaba jiraa hadda kabacdi maxaan dhalaa? Ee waa runi, maxaa dhali? Adaaba maskaxdaadii ka dhaadhiciyee, maxaa dhale? Yes, you can. After 40 waa la dhali karaa qofku Ilaahay siiyo. Qofkii dadaalo, qofkii jirkiisa uu u shaqeynaa si normal, 10 cunugaa dhali kartaa, Ilaaha kuuma mataanay karo. Laakiin adiga waa inaad positive tahay, cunadaada, wanaagaaga, farxadaada, hurdadaada, qur-aankaaga, adiga dhan waa inaa israacsan tahay, fitamiinaadka jirkaada ka dhiman, ogaashada raximkaaga ma shaqeynaa horta, bal xibintaada taranka si fiican ma u shaqeynaya, maxaa ka dhiman? 40ka sano waa number. Haddaad maanta walacdo, isbitaalku dhima, seed ku walacday, ma dhici karto, dhagaha lama qabsanayo. Laakiin adigoo 80 jir, 80ka waa laga raacmaa, subxaan Allah, idaacadaha la wacaa, laakiin 40ka waa caadi. 20 jirka, 40 jirka isku meelay fariisanayaan ayagoo sugaya inay ma arkin midwifeta ama kalkaalisada umulisada ee qaabisho.
So isweydii adi marka, maxaa kaa dhiman? Dabeecadaada haddii xuntaa xataa waa cilad. Soomaali maamaada waxay tiri, "Dabeecadaada xun ciddoo guuraysay kaa reebtaa." Wax badan oo qabsan leh dabeecadaada qalafkaa kaa reebayso. Mararka qaar kilibyada maka maqashin gabar dabeecad xun ani waxba iguma darsan karto, please leave me alone, because hadhoobay waxay qabto qaraara adi kaa jare intee ku geynaa qof raba inuu wax jarjaro. Waxaan rabaa inaan la hadlo gabdhaha negative markay arkaanbo bul maskaxda dhahda, ceerarka isku shareero. Weligeynaa dhalaa malaynaye, waa lay qoray, ma dhaliisaanahaye. I don't know. Ilaahay maa qalbigaaga geliyey ma dhalaysida, faraha ka qaad. And if that case, haa, laba ragca duko, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, Ilaahay baa kuu soo wariyey inaad waxba dhalaynin, den ka fadhiisa magaalada. Laakiin waxna waa rabaa waana eedoonaa, may isma raacda sheekadaas, waa in la kala reebo. Ma rabtaa? Haa, negativekan waa intay ciladu jirto. Ilaahay hadduu kuu qoray waa hele. Midda kale, ilmaha adiga keligaa ma dhashid, ninbaa kula dhalo. Shahwaadkiisa hadday damage yihiin, I don't think so inay reerku ilmo dhalayaan, because dhinaciisay ka liidataa. Adiga dhinacaaga hadday tahayna, jirkaaga stage by stage oo maraa. 9-ka bilood waa from bisha koowaad oo caadada maalintaa hesha ilaa iyo 9-ka bilood. So jirkaaga waa inuu noqdo healthy. Ukumihii lagu dhalayaba hadday low kaa yihiin, goorma uur qaadee? Isweydii. Marka cabaadka horta waxaa ka horeeya ogaashada caafimaadkaaga. Haddaa caafimaadkaaga ogaatid, Ilaahay baa wax oge, dhinacoo ka liitana aa kasoo tiirisid, Allaha kula garab galee. Ilmaha markaa qaado cabaad ma jiraa? Hadda gabar umule oo uur maxaan u qaadi waayey dhehaysa ama gabar xaamila ma aragti? Because muraadkeedii way heshay, she's happy, alxamdulilah. Naasiin iyo korin iyo barbaarin iyo aa u dhiman, iyo hadday ilmo kale rabtay, Ilaahay baa bixiye. Mana kula taliyaan gabar da'deedu 30 sano ka weyntaa ilmaha hakad kala geli, because already da'dii baaba ku haysa, maxaa ka kala gelinaya hakad? Intaa dhali kartid dhal, horeyna u bax. Ilaahayna ilmo caafimaad qaba ha ku siiyaan, Allahna kula koriyo, aamiin. Dhammaan intii rabtoo dhan, inta nala joogto, intaa nala joogin iyo intii islaamaba. Marka wax isweydiiya gabdhaha i dhageysto, kheyr Allah i siiyo. Meesha idinkala hadlo waa inta meesha aa mar walba informationka dabiibka ka heshiin waa inta. Kheyr Allah i siiyo. Waxyaabaha aad danaysiin waa un caadeyn iyo uur qaadin iyo hormoon saxan iyo caafimaadka iyo waxyaabahaas oo dhan. Adi isweydii, ducada kow ha kaaga noqoto, Ilaaha wax bixiye. Marka xigto dulqaadaa lagaa rabaa, waayo howsha aad wadataa maaha howl hal dhinac un ah. Howshaan waxay rabtaa duco, dulqaad, dhaqaalo. Waayo wixii loo baahdaba dhaqaalahaaga waa inaad ku fangaraysaa. Qur-aan haddaa u baahatid, cilaaj qur-aan. Daawo haddaa u baahatid, daawo dabiici wanaagsan. Nafaqo, cunooyinka organic haddii la heli karo. Wixii loo baahdaba kab iyo karin. Riximkaas siduu si dabiici ugu caadoon lahaa, ugu ugxaan korin lahaa insha Allah. Hormoonkaaga qaabku isku sixi lahaa, jirkaaga qaabku iskaga nadiifin lahaa wixii toxin ama wasaq ama dacara. Ogow dhinaca kalena, sanad kasta waa da' kugu kordhayso. Caadaduna waqtiyay leedahay. Hadday waqtigaas gabto way iska baxeen. Lase 60-kiyaa gaarte. Ilaahay baa wax og. Marka umaleyma in lasoo celi karo taas. 60-ka wixii ka dambeeyo, haddii gabar intay carartay Indiya tagto iyadoo 50 iyo hodhodho 60-kiiba gaartay, tiri ilmaha uurka ku sidaa, Ilaahay baa wax og ukunteeda inay tahay se umaleymaa. Inta la bacrimiyey ukunaan ukunteeda ahayn ilmo looga dhigay lagu riday, taasna Ilaaha kula xisaabtama. Isii waqtiga inuu sibxanayo meelow maray ma taqaanid, waqtigii wuu carare. Mar kasta waqtiga waa soconaa, hadhowto adoo waayeela is arkay xilligii ugxaameynta ama xilligii caadeynta adoo already legally ka dhex baxay. Noloshaada kale la iska raaca kartaa maahane, ilmo dhalow dabiiciya waa kaaga dhammaatee. Marka su-aalo badanaa qabtiin, Ama gudaha programka ku jira ama bannaanka ka jooga. Su-aalahaasu waxay u baahan yihiin dhiirigelin iyo dheef iyo information. Ogsoonow, marka lagu yiraahdo da-du waa sibcataa, waa qeybta informationka. Hadday noqoto ugxaanta waa la kori karaa, waxay u baahan tahay ugxaantii daciifaba dheef, sax. Howlqabadkaagana wuxuu u baahan yahay duco, Qur-aanka Ilaahay. Haddaadan adiga fresh dareemin, waxba ma qabsan kartid. Haddaadan fudayd dareemin iyo firfircoonaan, naftaadana aad xayi u ahayn, waxba ma qaban kartid. Caajis minallaahiyaa ku fuulo oo waxba ma ka qabsan kartid. Hadhow hadalkiina waa kugu socdaa, farna ma fiiqi kartid. Marka haddaa cillado isku aragtid culays ah ama niyad jab ah ama caajis adi lafahaaga ku saaran ah, then is cilaaji, isquraami. Yaa og wax kugu dhacay? Qofna ma ogo. Marka dabeecadaada fiiri, saa wax u rabta fiiri, say wax kaa yihiin fiiri. Sometimes gabdhuhu waxay dhahaan, "Ma aqaano wax iga qaldan, intaan ku dhagaysanaa waa ku fahmaa, markuu programka dhammaadana anigana finish aan ahay." Ilaahay baa wax og. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Inaan xaamilo ahayaa lee maleeyaa, jirka dhan soo ii xanuuna, caloosha se ii buuranta." I don't know, laakiin waxaa u baahnaa leed si inaa baadiye aada camal, caloosha inaa xoog u bixisid, hawada ka bixisid, qarasta ka bixisid, socotid, dhiigga jirka kuu wareego, dhididid, isbedeshid, qosashid, faraxdid. Yes, gabar xaamilo hadduu dhabarka xanuuno waaba xaamilo, waa loo qabaa, laakiin gabaraan xaamilahayn hadduu dhabarka xanuuno, yaa og? Maybe inaa haysatid burooyinka raximka ama burobiyood inay jirto. Burobiyooda naftirkeeda jirka waxay siisaa bloated, you look like you're pregnant, laakiin sometimes waa weight, cayilaa jiro, calooshow kaa galay, xulusaa jirto. Isku day inaad qudaaraha freshka shiidatid ood maalmaha guriga fadhidid calooshaada bixisid. Adaa xataa wax yaroo dabiici haddaa isku shiidato, qudaar sida fruitka fresh, maaragtay, spinachka oo kale iyo tufaaxa oo kale iyo qajaarka oo kale haddaa isku shiidatid, nafaqo kaleba maxaa lagu gaaraa? Intaas le haddaa isku shiidatid, laga yaaba inaad nafis badan dareentid. Maxaa u malaynaya adoo nafaqa toba iskula tegay? Marka adiga iska shaqee. Midda kale, isjeclaysii, hurdada, hadalka macaan, cunada nafaqada leh ee weliba xilli fiican lagu cuno, qado, quraac, casho, positive thinkingka. Ilaahay ugu xamdi da'da aa jirtid. Waayo waxaan arkaa dad badan oo dhahaya, "Cimri iima harin, cimri iima harin." Haddaa maskaxda ka dhaadhicisid "cimri iima harin", of course waxaa dareemaya albaabadaada dhan inay soo xirxirayaan. Just Ilaahay ugu xamdi intaad gaartay cimri, Ilaahaa ku nabad gaarsiiyey. Maxaa kaloo kuu soo haray? Haddaad wax ku mashquuli kartid, ku mashquul cayilkaaga, caatadaada. Haddaad aad u dhuuban tahayna, insha Allah kor isku soo qaad. Haddii aad xoogaa cayil ku saaran yahayna, ismiisaan, inta kiila bas oo miisaanka kugu ah siyaado la dagaalan, adigoo weliba wadan nabada u maraayo. Maaha ku raadi maaragtay cuntada dhan iska jar iyo waxaas oo kale maaha. Nafaqooyinka qaar markay la qaato, weightka asaa iska hoobto, insha Allah. Marka waa ku mahadsantihiin saaxiibtinimada programmada sibooda like saara haddaa awoodaan, ii duceeya, kheyr Allah isiiyo, ana waa idii duceynaa. Waxaa jeceshiin oo kheyr Allah isiiyo. Wixii isbeddel igu yimaado igu qaata, howlaana keliya kac idi dhehaynin. Saaxiibtinimo wanaagsan, dumarnimo wanaagsan, waayo dumarnimada waa special. Waxaana war daldalayna annagaa iskale, waa sheekayntii jirkeenna, caafimaadkeenna, caadeynteenna iyo mustaqbalkeenna. Ilaahay baa wax lehe. Haddaadan taada adiga u kicin oo aadan taada ka fikirin, yaa kuu maqan? Ilaahay ka sakow cidna. Cidna uma maqna, ceelna uma maqna, ceelna uma qodna, ma wixii dhihi jiray yayna nagu dhicin. Dhegeysi wanaagsan, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Member haddaad tahay, qolka hormoon ee caada tag caawo, nafaqa ku qusayso ayaa taalo, insha Allah. Enjoy, caadeyn wanaagsan.
Saaxiibtinimo wanaagsan ee dhankan iyo YouTube isku soo noqod kaloo wanaagsan. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, mar kale iyo Rabadaan mubaarak. Waa idinkaasaa, good luck, yaa la walwaliya, Ilaahay waa korba fayda insha Allahu khayr. Salaamu calaykum dhammaantiin. Waa mahadsantiin masajada ii reebteene. Khayr Allah id siiyo. Waa ka roonaa hargabka, laakiin weli waa jiraa. Salaamu calaykum.